Intaa marka laga soo gudbo, haddaan usoo gudbo ama ka jawaabo weydiinta ah waa maxay Cafis ama Cafis muxuu qabtaa, maxaa loo sameeyey maalinta Cafis?
Tiimka Cafis runtii sida aan ka dhawaajiyey waa tiim ama waa madal u furan cid kasta oo mihnadlaa oo u dooda ama mataqaanaa weriye hadday yihiin. Waxay inta badan isku dayaan inay ururiyaan ama ka sameeyaan xog ururin la taxalluqda arrimaha nabadeynta, dib u heshiisiinta, doodaha cilmiyeysan ee nabadeynta la taxalluqa, sida hadday jiraan peace dialogues waxyaabaa la yidhahdo, hadday jiraan dad iscafiyey, si ay bulshada ugu soo bandhigaan markaa xogahaasi oo bulshada inteedii kale ula wadaagaan. Number 2, tiimka Cafis waxa uu u taagan yahay uu mar kasta sameeyaa wacyigelin alcafu watasaamuxu, si uu bulshadana u tuso wanaagooda iyo in dadku iscafin karo, bulshadana la wadaagno iscafinta iyo ahmiyadda ay leedahay. Qodobada saddexaad ee Cafis u taagan yahay waxaa ka mid ah inuu mar kastaba isagu uu u taagan yahay ka hortagga dhaqamadeennii xuxumaa ee inta badan ku salaysnaa cunfiga, isqoobqoobka, tafaraaruqa iyo isxaqiraadda ama mataqaanaa takoorka, inuu meesha ka saaro, isagoo sameynaya markaa public debates una sameynaya bulshada inteedii kale si laysku weydiiyo war dhaqankeena maxaa ka qaldanaa, maxaase ku saxsanaa oo u baahan yahay in la bogaadiyo. Waxyaabaha kale Cafis inta badan adeegiisa uu qabto waxaa ka mid ah inuu sameeyey maamul daadejin oo ku koobin magaalooyinka iyo dadka waaweyn, balse uu sameeyey barnaamij la yidhaahdo Peace Ambassadors oo loogu talagalay jiilka yaryar ama da-yarta yarar ee iskuullada dhiganaya dugsiyada hoose ee dhexe in lagu soo barbaariyo inay noqdaan nabadoono u taagan inay nabadda ka shaqeeyaan iyagoo da-doodu aada u yar tahay oo lasoo hana qaada inta da-da iskuulka ay kusoo jiraan. Haddaba Cafis, magaca guud Cafis waa magaca guud, balse si gaara waxaanu inagu aada uga shaqeynaa waa nabadda, dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, iscafinta iyo isku soo dhaweynta bulshada. Cafiska sidiisaba marka laga hadlayo waa sagootinta cuqdiga iyo xumaha qof uu qalbiga ugu hayo qof kale oo uu godob ka tirsanayo. Haddaba cafis marka laga hadlayo waa qeyb ka mid a caafimaadka, sida inuu qofku nadiifiyo qalbigiisa, maskaxdiisa, oo uu ka saaro wax kastoo xumaan iyo cuqdad ah ee uu ku haysto, isagoo sameynaya purity of soul, waxay gaaladu yidhahdaan a mind, si uu u sameeyo ama u helo isagu deep healing wounds, nabaradii markaa xanafta lahaa ee soo gaadhay uu qofkaa ka tirsanayay si uu bogsiiyo ayuu sameynaya. Haddaba ujeeddada ugu weyne xafladdan markaa xafladdan loo soo agaasimay ama loo qabtay waa ka in mataqaanaa inaynu abuurno, inaynu helno bulsho caafimaad qabto oo ka fayow cuqdi, xasad iyo nacayb, ku sifaysan cafis iyo musaamax, qalbigoodu yahay mid nadiif ah oo daahirka ah dhammaan xuma aynu soo sheegnay. Waxaana taas lagu gaari karaa oo lagu heli karaa siduu walaalkeen weli marar badan ka dhawaajiyey, weli ood wada garanaysaan, oo ah ama aasaasayaashii barnaamijka Cafis uu ka dhawaajiyey, in la helo afar qodob oo muhiima marka la doonayo inaan cafis dhammaystiran gaadho. Number one waa in lala yimaado ka go'naanshiyo oy ka go-an tahay qofka dalbanaya inuu cafiska mataqaanaa helo, inuu ka gonaato oo welibana ku salaysnaado mataqaanaa run uu ku salaysnaado, waayo runtu waxayna dhaxalsiinaysaa xaqiiqada dhabtaa iyo halka aynu higsanayno iyo guusha. Number two ama qodobka labaad waa qirasho, inuu qofku qirto oo uu ka garaabo oo uu sheego inuu gaf galay oo uu ka galay walaalkii ama walaashii ama mujtamac dhammaystiran. Qirashada uu qofku qiranayo inuu gaf galay ama dulmi sameeyey waa gobonnimo halkii ugu sarreysay, waana mid u sumcad iyo sharaf mooye ama nusqaan ku helayn, Allana ugu dhowaanayo. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waa tanaasul. Tanaasulku waa shayada ugu adag ee qof bini aadani sameeyo, haddana ugu fudud, khayr badanna lagu inuu qofku ka tanaasulo dhibaato badan oo uu tirsanayay Ama waxyaabo badanoo mataqaanaa markaa tabanayay inuu ka tanaasulo oo uu mataqaanaa markaa sameeyo. Qodobka saddexaad oo dambeeya waa inaynu yeelano hiigsi fog ama vision guud in la wada leeyahay, oonu dhammaanteen sameyno, la nimaadno in humaag guud aynu la mataqaanaa degsano, nidhaano war maxaa ina mideeya ama hadafka guud aynu leenahay muxuu noqonayaa? Hadafka guud aynu leenahay waa walaaltinimo, waa horumar, waa inaynu noqono ummad isku duuban oo hiigsi iyo dan guud ay midayso. Haddaba barnaamijka Cafis markaynu ka hadlayno, waxaa kaloo runtii la odhan karaa waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay in barnaamijkan Cafis uu kamo yacni samaysmo waa muhiimadda uu maanta inoo leeyahay in la helo ummad iscafisa oo ku wada naaloonaya raynrayn iyo barwaaqo ay farxadi weeliso, kana reeban faquuq, dulmi, tacaddi, xaqdarro, sadbursi, isku awood sheegasho, si looga gudbo nolosha caloosha la isugu wada hayo ee dalkeena ragaadisay, ka reebtay asaagii, u horseeday baaba iyo burbur bulsheed, dhaqaaleed, dhaqameed, siyaasadeed ee aarsiga iyo lugta qaba ku salaysan. Waad aragtaan oo maanta haddii been la baafinayo iyo haddii waxaan jirin la sheegayaba, waxaa samaynaya waa shakhsiyaad dana godobeed isku wada haysa oo ilowsan tubtii toosnayd iyo hayaankii horumarka, taasoo dalkan u horseedi karta bartuu joogo inuu hoos kasii maro. Waan ogahay inay adag tahay in qof uu aayar iska cafiyo qof kale oo uu dhibaato ka tirsanayo, waana marxaladda uu aada u culus go-aan qaadashadeedu, balse ajarkeeda iyo libinteeda ay aada u weyn tahay, sumcad iyo karaamana ay leedahay. Guntiiyo gabagabadii, waxaan rabaa inaan baaq dheer u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, anoo ugu baaqaya alcafwu watasaamaxu. Walaalayaal, ha la iscafiyo oo ha la issaamaxo, taas baynu libinta ku gaaraynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa, anoo ku hadlaya afka iyo magaca Cafis Team, madaxda sharafta badan ee nala joogta iyo intaan nala jooginba, ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyayaasha labada aqal, Mudane Cabdixaashi Cabdi iyo Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, in maalmaha qaranka ay ku daraan maalin cafis oo ummadda Soomaaliyeed cafiso, lagu soo bandhigo xogaha ku saabsan guulaha dhab u heshiisiineed ee iscafineed. Dhab u heshiisiin uma baahnin maanta dib u heshiisiin, ee waxaan u baahannahay dhab u heshiisiin, in dhab loo heshiisiiyo oo ummadda loogu baaqo iscafiyo. Alcafwa tasaamaxu, gacmaha aynu iswada qabsano, gacmaha aynu isku dhammaanteenba. Waxaan kusoo afmeeri doonaa haddaba tix yaroo gaaban oo ka hadlaysa oo tiriya Abwaan Laabsaalax. Waxay odhanaysaa: Naftani waa kugu ammaano, qafiyo iil baa sugaya cishada lagu aasi doono, haddaanad ogaan karaynin, iftiinkana maalmo joogto, ifkuna kuu yahay ayaamo, dunuubta ha sii amaahan, dunuubta ha sii amaahan, cafiska noqon ruux awooda, cafiska noqon ruux awooda, xumaha noqon ruux ilaawa, qofkaad uurkaba ku hayso Ilaahay dartii u saamax, quluubta ka saar addoonka, maruu kugu dhiibay adduunka, maruu kugu dhibay adduunka. Aad baan ii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.